Hadduu Madaale run sheegayo, wax noo qabahaayo, nimanka ilmaha naga dhalay oo duurka uga tageen ha noo soo xixiro, ha nooga qaado bil.
Walaalayaalo, waa inaad naga leexatiin. Islaamka Nebi Maxamed hadday wax idiinla jiraan, bulshada Soomaaliyeed codkaas ha naga dhagaysato, ha naga ela celiyo waxaana dhacayo oo na boobayo.
Intaan aadayna ummadda Soomaaliyeed ma waanan ahayn, ma waanan shacab ahayn, ma waanan muslim ahayn, ma ogolin Islaam waanan ahayn, ma waanan muslim ahayn.
Waxaan idinkala soo hadlayaa suuqa hilibka ariga. Halkan waa suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag. Waxaa halkan ku cabanaya maamooyinka ka ganacsada hilibka ariga oo ay sheegeen in dowladda hoose ay u qabatay 10 maalmood, kadibna halkan laga raafi doono. Dowladda Soomaaliya ayay baaq u dirsadeen maamooyinkan. Waxa ay sheegeen inaanay jirin cid kale oo iyaga hiil ay uga baahan yihiin oo aanay ahayn dowladdii Soomaaliya. Maamooyinkan ayaa subaxnimadii saaki ahaa ku qabtay banaanbax suuqa hilibka ariga ee suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaaga. Waxa ay sheegeen oo ay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo cid walba oo ay arrintan qusayso inay markaasi ay soo farageliyaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayay ku eedeeyeen in arrintan markaasi uu ka dambeeyo, islamarkaana uu dadkan ka raafayo suuqa hilibka ariga ee suuqa Bakaaraha.
Waxaana kicinaya dowladda Soomaaliya niman isku sheegayaan oo dharkooda wataan oo nagu yidhaahdeen gobolkaa nagala soo diray. Waxaana soo diray Madaale. Marka Madaale waxaan u sheegaynaa waa guddoomiyahayni, waa maxaa naha hooyooyinkiisii. Isaga uma jecla hooyadiis in la dhibaateeyo, walaashiis in la dhibaateeyo, islaantiis in la dhibaateeyo. Hooyooyinkiisaan naha annaga. Yo una dhibaataynin, yo una kicinin, yo una barakicinin, yo una baabi'inin. Annagu baaba ama doonayno. Habeenkii 7 saac oo habeennimo ayaan maxay ahday dambiil waxaan ku saarsanaha laamiyada, eeyahana soo bursadaan. Waxaa noo miciino oo naga reeba eeyaha cabtooyda laamiyada dhacdhacayso. Dowladda ma cabtooyda inooga liidataa oo nooga reebaysa eeyaha? Maya, waa diidna warkaas. Annaga karfantayna madaxay noogu jirta. Amarkaas waxaa noo soo baxay 2024-ta bishii toddobaad 29-keeda aa amarkaasna la siiyey. Degmadana Howlwadaag 30-kiiyaa nagala wacay. Markaan degmada aan tagnana waxaa uri guddoomiyaha degmada Howlwadaag: "Waa sax, ciidanka shalay idiin yimiday hadalka ay idin yidhaahdeen waa sax, inkagamana dambayso, waa baxaysiin. Waa amar ka soo baxa dowladda, 10 beri gudaheedaad ku baxaysiin." Kuma bixi karnaan dhahna 10 beri gudaheeda, waa ka diidna. Sidii aan ku soo baxnay sabdiga waa ugu dambaysaa layidhi. Annaga markay ciidan noo soo dirto dowladdu, annaguna aan diidno inaan baxno, maxaa diiday ciidanku inayna dilaan? Waa maya, wayna dilaayaan. Marka Xasan Maxamuudow, madaxweynehaynayaa tahay, baaqaan kuu diraynaa. Waxaad yeelaysaa xildhibaanada dowladda aqalka sare iyo aqalka dhexe inta waxaan u diraynaa baaq, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, inay naga soo gaaraan. Hadday og yihiin wayba og yihiin, ha naga soo gaaraan. Haddaynana ogeyna hana maqlaano, ha noo gargaaraano. Annagu meelaan aadnama naqaano, ilmaha naga baahan. Hadduu Madaala run sheegayo, wax noo qabahaayo, nimanka ilmaha naga dhalay oo duurka uga tageen ha noo soo xixiro, ha nooga qaado bil. Markaas guryaha waa joogaynaa, laakiin mar kale maya.
Waxaan dacwo ka nahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Macalin Mahdi, guddoomiyaha degmada Howlwadaag. Intaas ayaan dacwo ka nahay. Waxaan baaq dheer u diraynaa iyo baaq gaaban ummadda Soomaaliyeed, waa inayna maqlaan oyna dhagaystaan. Dhulkan waa dhul dowlo Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Cid maanta naga xigta ma jirto. Kawaanka hilibka ee malayga ayuu ahaa jiray, haddana waxaan ku iibsanaa hilibka ariga. Waa daymaysannahay, dayn baa nagula leeyahay. Maxkamadda gobolka ayay taallaa kawaankan dacwadiisa. Midda ugu yar 60, 70 kun oo dollar aa lagu leeyahay. Madaxweyne naga dhiibi maayo, ra-iisul wasaare naga dhiibi maayo, guddoomiye baarlamaan naga dhiibi maayo. Walaalayaalo, waa inaad naga leexatiin. Islaamka Nebi Maxamed hadday wax idiinla jiraan, bulshada Soomaaliyeed codkaas ha naga dhagaysato, ha naga ela celiyo waxaana dhacayo oo na boobayo.
Tabarteennu waa yar tahay. Eri daynahan soo qaadanaa, qutulyoonaan ka raadsanaa. Maanta anigoo ugu lacag yar waxaa laygu leeyahay 14,500 aa laygu leeyahay, 14,500 aa laygu leeyahay. Walaal iga dhiibaa male, waardi iga dhiibaa male, wiil weynayo ma shaqeeyo, iga dhiibi ma. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ilgooni nagu dhigtaan inaan masaakiinaha. Dowladda waxay u shaqaysaa shacabki, shacabkii aan nahay, inuu shacabku wax u qabtaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan ka madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena dalka Soomaaliya inuuna fiiriyo, inuu danaheena fiiriyo, inaan masaakiinnahay inuuna fiiriyo, xaalkeena inuu fiiriyo. Waxaan ka codsanaynaa waxaa ahayey wasiirada inay waxaan ugu taagan oona raacdayaha wasiirada naga qabtaan. Waxay wasiir ku yihiin waa annaga, waxay magac ku yihiin waa annaga, waxay wax ku qabanayaan waa annaga. Waa inay wax noo qabtaan. Waxa Madaale Madaalow, haddaadan wax ka ogay naga qaba ummaddan. Haddaad wax ka ogtaana shacabkaagii annahay, masaakiintaadii annahay, waa ku hoos joognaa. Waxaad maamulaysaa taa waxaan wax ku naheedan tahay. Madaale, Ilaahay ha kuu gargaaray, noo gargaar oo waxaa nagala haya nagala daayo. Waxaan ku yidhi xaaladan xildhibaanadan waxaan ka codsaynaa inay hadalkeena wax ka qabtaan, ee xildhibaanada kacaan, ee noo kacaamaan, ee wax noo qabtaan. Waxba ma haysano, ridda inoo islaameeda qarana kawaanka dib nagala bixiyo. Meel aadna ma naqan, meel aan u soconno malaha. Waxaa nagala soo bixiyey dahablaha markii nagala soo bixiyey, qor caaradiisa nagula soo wada ganacsida ay soo bixisay. Hadda inta markaan soo galo haddana ganacsida ay bixiyahay, intaan aadayna ummadda Soomaaliyeed ma waanan ahayn, ma waanan shacab ahayn, ma waanan muslim ahayn, ma ogolin Islaam ma waanan ahayn, ma waanan muslim ahayn, ma waanan ummadda Nabi Maxamed ahayn. Dowladda wax noo qabo, dowladda wax noo qabo, dowladda wax noo qabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.